Mathalu laclaa, ciddaad ku dayanayso waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaad qaa'id ummadeed aad tahayna, u fiirsa dulqaadka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nin reer baadiyo acraabiya ayaa nebigeennoo saxaabadiisu hareeraha ka socdaan gadaal intuu kaga yimiday ayuu cimaamaddii nebiga, go'i nebiga hunguriga kaga qabtay. Markaasuu weliba hadal adag ku yidhi: xoolaha Ilaahay agtaada uu dhigay adiguna ma lihid, awowgaa Cabdulmutalibna male, nasiibuu ka yidhi. Intuu nebigu qoslay buu ku yidhi: siiya buu yidhi. 100 halaadoo geela isagana la siiyey. Xaakim, haddaad cid ku ummad taladeeda aad haysid, ama magaalo xakum, ama waddan xakum, ama tuulo xakum, ama tala reereed hay, cidda aad ku dayanaysa waa Nebi Maxamed. Waa mathalu lacla dhinac walba. Waxa uu nebigu bashariyadda u yahay mithaalkii u sarreeyey lagu dayanayey. Inaad ku daba liibaanta mooyaane ku daba khasaari maysid abadan abadan. Limaada? Laanna Ilaahay baa yidhi: wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddaad Nebi Maxamed aad raacdaan ood ku dayataan, waad hanuunteen baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Saxaabadu ninka inay gacan ula tegaan bay ku hamiyeen, walaakiin nebigu uu dhoolla caddeeyey. Intuu qoslay saxaabadii cadhadii buu ka baabi'inayaa. Markaa buu nebigu saa intuu eegay buu qoslo, wuxuu ku yidhi: war waxa uu doona siiya buu nebigu yidhi, kaxeeyo baytalmaalka geeya oo siiya buu yidhi. Khaniimadii gaalada laga soo qaaday buu nebigu sidaa u qaybinayey, kan intaa siiya, kan intaa siiya, kan intaa siiya. Nin acraabi oo reer baadiyaa ayaa saxaabada isdhex taagoo qaylyoo yidhi: wallaahi qaybtan la qaybiyey lagumana cadaalad falin, Ilaahay dartiina looma bixin buu yidhi. Hadalkaa cidda lagu leeyahay waayo waa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirso dulqaadka nebigeenna eeg, siduu nebigu ummadda iskugu waday eeg. Qismaddan la qaybiyey laguma cadaalad samaynin, Ilaahay dartiina loogama jeedo. Hadalkaa ninka lagu leeyahay maaha shakhsi kale, waa Nebi Maxamed. Markaa Cabdulaahi bni Mascuud radia allaahu canhu ayaa maqlaayey, markaasuu nebiga u tegay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nebiga u sheegay, markaabaa wejigii nebiga ayaa markiiba doorsomoo isbeddelay. Markaasaa nebigu yidhi: hadday Ilaahay Nebi Maxamed cadaaladdu xaggooda ka iman, ayaa kaloo cadaalad samayn buu nebigu yidhi. Soo qabtoo ninka xidhi nebigu ma odhan. Isbarbar dhig madaxda zamankan ummadda taladeeda haysa, waddankay dooni ha joogaan, iyo qaa'idul acdam, qaa'idkii weynaaye ummadda hoggaankayga Ilaahay noogu dhiibay, halkay kala joogaan bal isku eg. Saasuu eegay nebigu sal alla alay slam. Markaasuu yidhi: Ilaahay iyo Nebi Maxamed hadday iyaka cadaaladdu xaggooda ka iman, ayaa kaloo cadaalad samayn kara buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu yidhi: walaalkay Muuse calayhi asalaam intaa in ka badanba waa la dhibo, uu sabray buu rasuulku yidhi. Leanna qur'aankaa nebiga qabanayey. Qur'aanku waa usuulu dacwa, usuusha dacwadda qur'aankaa laga bartaa. Qofka muuminka waxaa xakamaynaya waa qur'aanka weeyaan. Haddaad cadhooto qur'aanka ku noqo, haddii lagugu gafo qur'aanka ku noqo, haddaad talo ummadeed kaa guracanto qur'aanka ku noqo. Waa inaad noqotaa marjacaaga waa inuu ahaadaa qur'aanka. Limaada? Lianna qur'aanku waa kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Cadaalad dhammaystiran baa qur'aanka ku dhammaystiran, waa maxkamad cadaalad oo dhammaystiran. Markaa buu nebigu walaalkay Muuse calayhi asalaam, waa Nebi Muuse, intaa in ka badan ba isagana waa la dhibo, uu iska sabray. Dee anigana waa sabri bay ka dhigan tahay. Markaa wax kale iima yaallo, sabirun baa ii yaallo weeyaan. Sabir badana, dulqaad badana nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, dulqaad. Mas'uul isagoo ummad taladeeda haya, ka daciifka, ka qawiga, ka Ilaahay adeecaya, ka cibaadadiisu naaqis ka tahay, ka xaqa Ilaahay ilaalinaya, ka xaqa bini aadanka weli aan dhammaystirin, ka akhlaaqda wanaagsanne, ka akhlaaqdiisu ay liidato, ka diinta ku fiican, ka diinta weli ku dhaqankayga ku fiicnayn, intaba nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu isku waday. Ra'iisu lmunaafiqiin Cabdullaahi bnu Ubaya bnu Salool, inankiisii baa nebigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam markii laga soo noqday ghaswat alaxzaab. Markaasuu yidhi: yaa Rasuula Allah, aabbahay munaafiqnimadiisii caddaatay, waxaan ka baqayaa aabbahay nin muslima intuu dilo, ninkaa muslimka ee saxaabiga aabbahay dilay inay anigana gacan igaga siibato sidaa naar ku galaan ka baqayaa. Aabbahay kurkiisa anigaa soo goynoo kuu keeniye, igu fasax buu ka yidhi.
Aabbihiina waa ra'iisulmunaafiqiin weeyaan. Markaa buu nebigu yidhi, may kugu fasaxi maayo buu ka yidhi. Waayo la odhan maayo saxaabi baa munaafiq dile, la odhan maayo, lagu sheekayn maaye. Waxaa lagu sheekayn saxaabadii Muxamed baa islaynayso kurka iska jaraysa. Adigana waa aabbaha, suxbaddiisa wanaaji buu ka yidhi, u samafal, annagana sharkiisa Ilaahay baa naga kaafin doona buu rasuulku ku yidhi. Muddo yar kadib ninkaa uu dhiman doonaa ra'iisulmunaafiqiin. Deedna markuu dhinto saxaabigii uu dhalay baa nebiga u iman doona, wiilkiisa Cabdullaahi baa iman doona oo nebiga ku odhan doona iigu tuko. Markaa Cumar bnu Khadaab baa ku odhan doona, yaa rasuulallah, munaafiqa ha ku tukane daac, ila salaata aljanaasaha qofka lagu tukanayo waa ducayn qofka loo ducaynaya weeyaan. Markaa buu nebigu ku yidhi, Cumar, waan ku tukanaya, iska daa buu ka yidhi. Markaa buu yidhi, yaa rasuul Allah, ma ninka munaafiqnimadiisu ay caddahay, qur-aankuna uu fadeexadeeyey, maad ku tukanaysaa? Markaa buu yidhi, yaa Cumar, aniga khiyaar baa Ilaahay i siiyo, waa kii yidhi istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allaahu lahum. Khiyaar baa Ilaahay aniga i siiyo, waa ka Ilaahay igu leh, haddaad doonta u dembi dhaaf dalab oo u ducee weeyaan, haddaad doontana haba u ducayn. Haddaad kuwaa 70 jeer Ilaahay aad dembi dhaaf u weydiisana loo dembi dhaafi maayo baa laygu yidhiye, khiyaar baa laysiiyo, khiyaarkaa horreeye hanu tukadee, han ku tukadee Cumarow iska kaydaa buu nebigu ku yidhi. Nebigu waa og yahay ninkaa salaadda Nebi Maxamed uu ku tukanayo inaysan waxba u taraynin, waa og yahay, laakiin nebigu ayuu ilaalinayaa wiilkiisa saxaabiga ee jaliilka ee dharaariya habeen nebiga ag taagan ee diinta islaamka difaaceega dhiiggiisa ula diyaaray inuu ku bixiyo, kaabuu nebigu qalbigiisa dhowrayaa. Markaa nebigu ummaddiisa uu isku wadaa, waa ku tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana markaasuu yidhi, yaa rasuul Allah, qabrigiisana noo raaco, balkaalayo haddana halkaana nala dul joogso, lacalla laga yaabaa duljooggaagaa Ilaahay inuugu naxariista aabbahaye. Markaasuu raacay rasuulku. Cumar binu Khadaab baa nebiga gacanta hor dhigoo yidhi, yaa rasuul Allah, nimanka munaafiqiinta qabuurahooga ha tegina, ka joog haddaba. Markaa buu nebigu gacantii Cumar iska qaado, wuxuu yidhi, Cumarow, khiyaar baa aniga Ilaahay i siiyey, khiyaarka ha iga qaadine, iska kaydaa buu nebigu ka yidhi Cumarow. Uu tegey qabrigiina nebigu waa kor taagay, waa u duceeyey, uu ka soo noqday. Soo noqodku soo noqdaa nebiga qur-aanka ku soo degaaya oo la leeyahay, walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi inahum kafaruu billaahi wa birasuulihi wamaatuu wahum faasiquuna baa lagu yidhi. Maanta wixii ka dambaysa baa nebiga lagu yidhi, kuwa munaafiqiinta salaadna kuma tukan kartid oo uma ducayn kartid, qabuurtoodana haskor taagin baa nebiga lagu yidhi. Aayaadka qur'aankee soo degay iyo waxaa iswaafaqay tala bixintii Cumar binu Khadaab uu soo jeediyey. Maalinkaa intii ka dambaysay baa la yidhi Cumar binu Khadaab marka talada uu nebigu saxaabada uu shuurada uu tala gelinayo, talada Cumar binu Khadaab uu dhiibtaa, nebigu si gaaruu iskaga eegi jiray baa la yidhi. Limaada? Imaam Suyuuti raximahullah kitaabu Taariikh alkhulafaa wuxuu ku sheegay 15 tala bixin oo Cumar uu ummadda u soo jeediyey, talo ummadeed oo Nebi Maxamed uu u dhiibtay iyo qur'aankaa iswaafaqay baa lagu yidhi. Xijaabkaa ka mid ah, maqaamu Ibraahim baa ka mid ah, aayaadka munaafiqiinta ka warramaya ayaa ka mid ah. 15 talo oo Cumar uu nebiga u soo jeediyey iyo qur-aankaas waafaqay baa la yidhi. Intaa intay ka dambaysa hadduu Cumar talo dhiibto, nebigu talada Cumar si gaaru isha ugu hayn jiray baa la yidhi. Markaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu nebigu ummaddiisa iskugu waday. Xagga cishradana, cishradu waa maxay? Sidee nebigu reerihiisa ula dhaqmaaye? Ilaa shaksi mutakaamil u ahaa Nebi Maxameda. Ilaahay baa yidhi, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Jaanib keliya kuma sifoobin. Xagga cibaadada waa mathal, xagga akhlaaqda waa mathal, xagga maamulka waa mathal, xagga shujaacadda waa mathal, xagga naxariista waa mathal, xagga tarbiyadda awlaadda waa mathal, xagga maaragtaane deeqsinimada waa mathal, xagga zuhdiga waa mathal, xagga mucaasharada reeraha siduu loola dhaqmo waa mathal. Mathal waa maxay? Waa tusaale. Caaisha radia allaahu canha waa la weydiiyey, aqaladiisa nebigu markuu joogo muxuu qaban jiray, noo sheeg baa lagu yidhi. Markaasay tidhi Umma almu'miniin Caaisha radia allaahu canha, waxay tidhi, aqalka markuu nebigu joogo wuxuu qaban jiray maynii sheegaa? Kabta isaga ka gooday buu nebigu iska tolan jiray, marada ka dildillaacantayna nebigu uu karkaran jiray.
Neefkiisana uu maalan jiray. Aqalka dhexdeeda adeeg waxaan u baahanayna nebigu waa noo qaban jiray tidhi, isagaa noo adeegi jiray adeeg. Laakiin salaadda hadday gaadho, nebigu salaadduu u baxaya calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqda eheladiisa uu ilaalin jiray. Bal isagaa inoo sheegoo yidhi, nafaqada dirhamka aad Ilaahay diinkiisa aad ku nafaqaynayso iyo dirhamka maaragtaanay addoon aad ku xoraynayso iyo dirhamka maaragtaanay miskiin aad siinaysid iyo dirhamka ehelkaaga aad ku nafaqaynaysid, waxaa Ilaahay agtiisa ajar badan buu nebigu yidhi. Ka aad reerkaaga ku nafaqaynayso ajar badan buu rasuulku yidhi. Ka reerkaaga aad siinaysid qadra alxaaja. Markaasuu akhlaaq buu reerhiisa ku maamulaya, akhlaaq wanaagsan. Uu iman jiray aqalka Caaisha, wax la cuna ma yaallaan Caaisha? Maya bay odhan jirtay. Markaa buu odhan jiray, waa iska soomanaha, iska daa. Xafsi uu tegi jiray, wax la cuna ma yaallaan saaka? Maya, waxa ma yaallaan rasuul Allow, waa soomanaha, iska daa buu odhan jiray. Cunto haddii la siiyey cajabisana uu cuni jiray, hadday cajab gelin weydana nebigu ma ceebayn inuu ka tegi jiray. Wixii cajabiye, wixii loo sameeyo, haddii shaygaa u cajabiyo ma odhanayn, haddii shayga la sameeyona ma odhanayn maxaa sidan u samayseen, shayga aan loo samayna ma odhanayn maxaasaa u samayn weydeen. Ma dagaalamayn, ma cadhoonayn. Hal mar bay dumarkiisu nebiga ay intay isku yimaadeen yidhaahdeen, muu nebigu biilna siiyo masaariif, waatan dowladda islaamku dhaqaalo yeelatee. Wuu ka hijrooday nebigu dumarkiisii. Jibriil baa u yimid oo waxaa lagu yidhi, reerahaagii adduunyaa soo gasho, adduunyay ka fikireene ka dheerow baa lagu yidhi. Dhowr iyo 20 cishuu nebigu miskiidka iska galay baa la yidhi. Ilaa magaaladii Madiine war waxaa galay la leeyahay nebigu xaasaskiisii uu furay. Cumar baa socday, inantiisii Xafsu u tegey. Aabba, nebigu muu ku fura? Maya, nama furin. Maxaad samayseen? Wallaahi waxaan samaynoo dembi weyn annagu ma garanayne, waan isku imanno, waxaan soo hadal qaadno nidhi waatan dowladdii islaamku dhaqaalo yeelatee, muu nebigu masaariif inoo qor haddeetoole, masaariif yaroo biila. Abuubakar baa socday, inantiisii Caayishu u tegey. Ma lagu furay? May, layma furin aabbo. Maxaa dhacay? Nebigu wuu naga hijiroodaan maqallee. Waxay tidhi, nebi Allow, aabbo, dembi kale ma samayne, waxaan isnidhi keliya haddaan haweenkii nebiga nahay, dowladdii islaamku waata dhaqaalo yeelatee, xoogaha masaariifa nebigu meel haynii saaro. Ma intaasunba ahaa? Waa intaa. Deedna markaasaa nebiga aayadahan ku yaalla suurat Alaxzaab, aayaatu takhyiir ee kala doorashada ee la leeyahay Nebi Maxamed, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiro dhinaca iyo adduunyadiiyo ziinadeeda oo dhinaca kala doorta. Aayadaha ka warramaya kala doorashada, kala doorbidashada ayaa marka nebigeenna ku soo degay calayhi salaatu wasalaam. Waxau nebigu ka bilaabay xaasaskiisa tii ugu jeclaa buu nebigu ka bilaabay. Waa tuma? Umma almu'miniin Caaisha radia allaahu canha. Taasuu nebigu reerihiisa ugu jeclaa. Camar binu Caas baa weydiiyey nebiga su'aashaas. Camar binu Caas baa saxaabada ku odhan jiray, saxaabada Nebi Maxamed anuu iigu jecel yahay, ku salliya rasuulka sala allahu alayh wasalam. Markaasaa lagu yidhi, war ka daa. May, anuu iigu jecel yahay. War ka daa. May, waan weydiin. Salaaddii markii laga baxay buu Camar istaagay. Wuxu uhi, yaa rasuul Allah, dadka ayaad ugu jeceshahay ii sheeg. Markaasuu nebigu yidhi, Caaishaan ugu jecelahay buu yidhi. Innaga ma dhici kartaa ninku inuu ragga horteeda ku yidhahdo, waanu dumarkayga islaantaasaan ugu jecelahay? Waad ka xishoon, laakiin ceeb maaha. Nebigu uu sheegay, mujtamacuu ka hor sheego, wuxuu yidhi, xaas dadka waxaan ugu jecelahay Caaisha. Markaasuu yidhi, maya, dumarkaaga maaha, ragga. Markaasuu yidhi, aabbaheed waa kuma? Abubakar. Markaasuu haddana, markaasuu yidhi, Cumar. Marka Camar binu Caas saxaabadiiba eego, waan iska aamusay buu yidhi. Maxaad u aamustaa lagu yidhi? Wuxuu yidhi, waxaan ka baqay inuu nebigu iga dhigo ka ugu dambeeyo buu yidhi. Marka aamuskaa la ii qaatay buu yidhi, uu iska aamusay marka Camar. Lidaalika nebigu Caaishu xaasaskiisa ugu jeclaa. Mas'aladaana kala doorashada nebigu waxau ka bilaabay cidduu xaasaskiisa ugu jeclaa. Wuxuu yidhi, Caaisha soo fadhiiso, aayadahan qur-aankaa dusheeda ku soo degay waa kala doorbidasho Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jannada oo dhinaca, dhinaca kalena adduunyadiiyo ziinadeeda oo dhinaca.
Labadaa kala dooro. Weliba inan yar baa tee go'aan qaadashada ha ku degdegine. Tale haddaan ka bixiyana waxaa ila quman inaad aabbaha Abibakar iyo hooyada aad la soo tashato. Markaabay Caaisha tidhi, ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jannada ayaan aabbaha iyo hooyaday ka talagelin? May ka talagelin maaya bay ku tidhee, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhirada ayaan doortay. Maanta intay ka dambaysana adduunya dambe kugu hadal qaadi maaya bay ku tidhi. Markaa buu nebigu farxay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay ku tidhi, nebi Allow, sida aniga aad ii weydiisay soo xaasaskaagana u weydiin maysid? Markaa buu yidhi, haa haa, iyakana waa ku socdaa, adaa kaa bilaabay. Waxay tidhi, haddaba anigu mowqifkayga aan doortay adiga ha iiga sheegina, iyakana weydii bay ku tidhi taladooda. Halkaa markaa maseer yar baa ku jira, soo maha? Markaa buu nebigu intuu qoslay buu ku yidhi, wallaahi hadday ayaku i weydiiyaanay igu yidhaahdaan Caaisha ayay dooratay, anna ka qarin maayo buu rasuulku yidhi. Yacni sida adiga wanaag iyo janno kuula rabaan iyakana ula rabaa janno weeyaan. Waana imtixaan arrintu, waa ikhtibaar weeyaan oo la leeyahay Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo jannadoo dhinaca iyo adduunyadii ziinadeeda oo dhinaca kala doorta. Waa khiyaar cajiiba, waa imtixaan weeyaan, ikhtibaar. Markaa buu nebigu leeyahay Caaisha hadday iyakuna ii weydiiyaanay igu yidhaahdaan Caaisha ayay dooratay, nebi Allow, way og yihiin inuu nebigu Caaisha uu jeclaa iyada ka soo bilaabayo, aniguna ka qarin maaye, wallahi waan u sheegi buu ka yidhi. Cishra saasuu nebigu dumarkiisa ula dhaqmaayey. Ghaswatu Khaybar markii dagaalka lagu qaadee lagu duulay, gabadhii ugu quruxda badnayd markaa ayay nebiga u dooreen, asxaabtu u doorbideen, Safiyata bintu Xuyey radia allaahu canha, umu almu'miniin bay yidhahdeen, nebi Allow, tan adigaan kugu deeqnay qaada bay ku yidhahdeen, way qurux badan tahee. Markaa buu nebigu yidhi, wallahi waad ii garateen buu yidhi, tii ugu qurux badnayd dadka. Waa hagaag. Caaishuu nebigu yeedhay Xafsa, uu yidhi, Caaisha iyo Xafsa kaalaya, gabadhana lay siiyey, dadkii lasoo qafaashay baa layga soo dhex dooree, layga soo dhex doortee, ee caroos baan he ii soo diyaariyey buu yidhi, ordo ii diyaar gareeya. Reerihiisa nebigu ma dhaqaalo ku wada mise akhlaaq? Badii sheega. Yaa ma dhici kartaa? Waa waxa innaga zamankeenna waa mustaxiil inuu ninku labadiisa dumar uu qabay uu ku yidhaahdo, naa gabadh yar baa laysiiyoon guursadee, bal ii soo diyaariya. Way adag tahay, soo maaha? Waxau Nebi Maxamed reerihiisa ku maamulaya waa akhlaaq weeyaan, waa khuluq. Lacag ummadda laguma maamuli karo, reere lacag laguma dhiqi karo. Reeraha waxaa lagu dhaqaa waa dhaqanka wanaagsan weeyaan. Lidaalika Nebi Maxamed sal alla alay slam mathalu laclaa buu dhinac walba ahaa. Way qaadeen, habeenkii bay u diyaariyeen. Salaaddii cishaay markay gaadhaa saxaabadu nebiga soo gelbiyeen. Markii aqalkii loo dhowaaday buu nebigu saxaabadii ku yidhi, war dee reerkaygii baan u tegiye, iga hadha buu ku yidhi. Markaas innakana maasha Allah dee aroosyada zamankeennan Ilaahay haynoo dembi dhaafa bas. Bal arooska Nebi Maxamed dhibyaridiisa eega. Caroosadiina labadana u diyaarinaysa, Xafsa iyo Caaisha. Isagiina salaaddii cishaay markuu saxaabada soo tujiyey hareeraha ka soo mareen. Aqalka markuu u soo dhowaadayna iyakiibuu la kaftamo, wuxuu ku yidhi, war dee caroos baanay, reerkaygii baan u tegiyey, dee maxaad iga daba qabanaysaan, iga hadha buu yidhi. Deedna markaasay qosleen, xishoodeenay ka hadheen. Caaisha iyo Xafsa ka soo baxay markaa aqalkii markii nebiga maqlay inuu soo socdo. Markaasuu yidhi, haye bal warrama, maxaad aragteen? Caaishaa tidhi, dee maxaan aragnay, yahuudiyad baan aragnay, oroda u teg bay ku yidhahdeen. Way qurux badnayd baa la yidhi, way ka wada qurux badnayd. Marka weliba Xafsaa hadallo adag ku sii hadashay. Markaa buu nebigu ka daba hadlo yidhi, Xafsa, ittaqi allaah, Ilaahay ka yaab, Ilaahay ka yaab. Ma cadhoon, ma dagaalamin, ma qaylyin. Bal siduu nebigu ula dhaqmay reerihiisa eeg. Wuxuu yidhi, Xafsa, Caaisha, gabadha waa muslimad, way islaamtay, Ilaahay ka baqa. Markaasay leeyihin, waa yahuudiyadada, u teg bay ku yidhahdeen. Markaa buu nebigu u soo galay calayhi salaatu wasalaam maalmihii carooska ahaa, maalintiina saxaabadu nebigu la joogaa. Dumarkaa markaa u yimaado markaa gabadha way u weheliyaan oo waa u sheekeeyaan. Maalin maalmaha ka mida buu nebigu u soo galay Safiya iyadoo ooyeysa. Markaa buu nebigu ku yidhi, Safiya, maxaad la ooyeysaa, ii sheeg. Waxay tidhi, yaa Rasuul Allah, dumarkaaga qaarkood dhib bay igu hayaan aniga. Waa teeyete? Caaisha iyo Xafsa. Oo maxay leeyihiin? Dee waxay igu yidhahdeen mar walba yahuudiyad baa tahay. Dee markaa buu nebigu ku yidhi, ayakuna maxay leeyihiin? Dee annaguna gabdho carabiyad, gabdho carab baa nahay, carabiyaad baa nahay annagu, adiguna yahuudiyad baa tahay. Markaa buu nebigu ku yidhi, dee adaa ka nasab fiicane haddii xagga nasabka la eege, adiga aabbaha waa nebi Haaruun binu Nebi Haaruun bay ku abtirsanaysay baa la yidhi.
Aabbahaa waa nebi, adeerkaa waa nebi, waa Nebi Ciise, Nebi Muuse, zawjkaagu waa nebi, waa Nebi Maxamed. Adaa ka laandheeraysan buu ka yidhi. Ee markay kuu yimaadaan iska celi, saa ugu jawaab. Maalin dambuu nebigu yimid dee Safiya bintu Xuyay oo aad u faraxsan. Bal warran, waxay tidhi, maanta dumarkaagii taan ku dhigay waa la yaabay tidhi. Oo maxaad ku tidhi? Dee kelmadday igu odhan jireen bay iila yimaadeen yahuudiyad. Markaasaan ku idhi, naa yahuudiyadda unbaad igu haysaane, aniga aabbahay waa nebi, waa Nebi Haaruun calayhi salaam baan ku abtirsadaa. Adeerkayna waa nebi, waa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, waa kaliimullah. Odagayguna waa nebi, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal middiinna intaasoo nebi kulansatay halkaas soo dhigaan ku idhay tidhi, sheegaan ku idhay tidhi. Markaasay afka qabsadeenoo way iga yaaceen bay tidhi. Maanta halkaa un dee ka wad buu nebigu ku yidhi, saa dumarka iskaga celi. Yani cisha xayaat alcishra. Baleg nebigu siduu dumarkiisa u kala badbaadinayo eeg. Waan run waxuu nebigu ku hadlaayo. Qofka nasabkiisu wuxuu qiimo ku yeelanayaa, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Haddii iyaka ay gabdho carbeed ay yihiin oo Xafsana Cumar u dhalay, Caa'ishana uu Abuubakar u dhalay, adigana Nebi Haaruun baad ku abtirsataa, adeerkaana waa Nebi Muuse, waa kaliimullaah. Haddii Nebi Maxameduu ni wada iyaka uu qabana, dee adiguna Nebi Maxamed waa ku qabaa buu ka yidhi nebigu. Marka Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagaa inoo qudwa. Markaa nebigeenna haddaan guul doonayno, liibaan doonayno, cizi doonayno, sharaf doonayno, waa inaan nebigeenna raacnaa. Hadba intay ummaddu dhaqankii Nebi Maxamed aan ka sii fogaanno, waxaad ogaataa Ilaahayna waa inaga fogaanayaayo ogow. Ghaswatu Uxud ayaa darsi baa, duruus baa ayaa ku duuban duruus. Ibna Qayim Aljawsi raximahullah fii Zaad Almacaad buu kaga warramay inta masaa'il uu ka soo saaray sheekhaasi fii ghaswati Uxud, hadday axkaam tahay, hadday cibar ay tahay, hadday taariikh tahay, hadday siiro tahay, hadday hadyi tahay, ma malayn karaysid. Jamaacuu nebigu soo qaaday, jamaaco Jabal Rumaah buurta la yidhaah buu nebigu jamaacaddaa uu dhigay. Waxa uu nebigu kula dardaarmuu ku yidhi, haddii aad guulaysanood aragtaan iyo haddii kaleba, ininku halkaa ii jooga buu rasuulku ku yidhi. Judhii u horraysaba muslimiintu way guulaysteen, waa la jebiyey gaaladii, khaniimadii baa la guranayaa. Jamaacaddii nebigu buurta uu dhigay ee xagga dhabarjebinta uu nebigu u dhigay inay ka ilaaliyaan way kala jabeen markiiba. Qola waxay yidhaahdeen, way guulaysteen muslimiintiiyo waa kuwa khaniimadii guranayee, ina dhaadhiciya. Amiirkii jamaacaddu wuxuu yidhi, may, war ha degdegine, nebiga ha khilaafine, amar nebi baan meesha ku joognaaye halkaa jooga. May, dagaalkii dhammaa guushii muslimiinta ee raacdeenna dhaadhiciya. May, way kala jabeen. Jamaaca way dhaadhacday oo khaniimadii bay ka qayb galeen inay muslimiinta la gurtaan, laakiin jamaaca buurtii bay ku hadhay. Jayshkii maaragtaane fardaha Khaalid ibnulwaliid oo maalintaa aanan muslim aanan ahayn, ciidankii uu watay ee fardahee fardoolayda ayaa dhabarjabin intay xagga dambe ku soo sameeyeen. Jamaacaddii buurta ku hadhay amarka Nebi Maxamed ku sugnaatay, Ilaahay waxa uu ku deeqay inay noqdaan wada shuhado. Maxay noqdeen? Shahaadaa Ilaahay wada siiyey. Jamaacaddii nebiga amarkiisa jebisayna dhaawacii iyaka keliya ma soo gaadhine, bal muslimiintii oo dhan maalintaa dhaawacu waa gaadhay. 70 saxaabada Nebi Maxamed ka mid ah ku shahiiday oo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa maalintaa dhaawac la gaadhsiiyey. Sababtuna waa maxay? Waa jamaacaddaa buurta dul joogta iskhilaaftay weeyaan. Adduunye jacayl baa Ilaahay ku sheegay meesha inuu yimiday. Cisyaan baa dhacay oo Nebi Maxamed amarkiisii haddii la jebiyey, waxaad ogaataan gargaarkii waa rafacmaya. Lidaalika Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma ayaa odhan jiray, laba nabadgelyaa Ilaahay ummaddan siiyey. Labadaa nabadgelyo mid Ilaahay waa inaga qaatay, waa nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Midna waa istikfaartii, oo istikfaartii baa ummadda loo reebay. Wamaa kaana allaahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana allaahu mucadibahum wa hum yastakfiruuna baa Ilaahay yidhi. Intaad adigu ummaddaada dhex joogtana cadaabi mayna baa Ilaahay yidhi. Inta ummaddaadu dembidhaaf Ilaahay ay weyddiisanayaan ee Ilaahay ay u soo noqonayaanna cadaabi mayna baa Ilaahay yidhi. Marka amar Nebi Maxamed ka soo fulay oo jamaacadda qayb ka mida ay jebiyeen ayaa muslimiinta maalintaa jab ku soo gaadhay.
Oo 70 ninoo saxaabadu ku shahiiday, Nebi Maxamedna maalintaa la dhaawaco, dhiiggiisa dhulka uu ku daatay, Xamso nebiga adeerkiiyana uu ku shahiiday. Ma ahayn dagaalku wax sahlan dagaalka Uxud. Waxaa qisaddaa inoogu filan oon u soo qaatay, haddii ummaddu ay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa, dhaqankiisa, sunnadiisa, akhlaaqdiisa aan ka fogaanno, waxaad ogaataan Ilaahay baan ka fogaannay. Ogow, wa atiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca alsaabiriin. Bal inta axkaami aayaddaa ku jirta u fiirsada. Wa atiicu Allaha warasuulahu, Ilaahay adeeca baa la yidhi oo rasuulkiisa adeeca. Walaa tanaasacuu, iniga dhexdiinna baa Ilaahay yidhi ha marmina. Xaqa laguma marmo, xaqu waa cad yahay, waa la raacaa xaqa. Haddaad tanaasac, mulkiga haddaad isku qabsataan iyo maamulka, haddaad talada ummadda isku qabsataan, kanaa sax iyo kanaa qalada haddaad isku qabsataan, oo muslimiinta dhexdooda uu maram uu ka dhaco, maram ku salaysan baatil oo xaq aanan ahayn hadduu dhexdooda uu ka dhaco, fatafshaluu baa Ilahay yidhi, waad fashilmaysaan. Fashal hadduu yimaadana maxaa ka dhacaya? Watadhaba riixukum, quwaddiinni iyo midnimadiinni baa tegaysa baa Ilaahay yidhi. Waa lagu soo celiyoo la yidhi haddana wa atiicu Allaha warasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa adeeca baa lagu yidhi, in kuntum mu'miniin, haddii aad tihiin kuwo iimaan le baa Ilaahay yidhi. Marka nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam noloshaa uu ummadda ula yimiday baa la rabaa inaan ku dayanno, xayaata alislaam. Haddaad nolosha islaamka aad raaci weydid, waxaad raacaysaa xayaata alxayawaaniya, xayaatada la yidhaahdo. Marka shayga ugu muhiimsan ee nebigeenna kaga dayanaynaa waa maxay bay culimmadu yidhahdeen? Waa qaabkii nebigeenna ummadda uu risaaladda u gaadhsiinayey, tabliiq arisaala. Akbar mucjiza waa taas. Sidee nebigu ummadda u tarbiyadeeyey? Sidee buu nebigu ummadda risaaladda u gaadhsiiyey? Kayfiyadday Nebi Maxamed oo ummadda risaalada ku gaadhsiiyey kayfiyadday bay ahayd? Wakhtigaa inagu dheeraan, laakiin nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam inaan ku dayanno oo noloshiisa aan baranno, oon ubadkeenna barno, oon ku dhaqanno, oo diintaa Ilaahayna siiye nolosheenna ay ka muuqato, dadaal baa loo baahan yahay. Markaas dadaalkaasi culummada keliya maaha mas'uuliyaddu waxay saaran tahay. Nebigu diinta in ummadda la gaadhsiiyo, diin la baro, xilka culummada keliya nebigu ma saarin. Muslim kasta xilka nebigu uu ku wareejiyo uu saaray. Balliquu cannii walow aaya, balliquu wa amar cannii waa tashriif iyo takriim, walow aaya waa takhfiif, laguu khafiifiyey, laguu fudaydiyey risaaladii. Dee insha Allah dhahada inaan dadaalka diinta u wada kacno oo hadyigii nebigeenna aan raacno ku dayanno. Ma wada niyooteen insha Allah? Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada, si fiican u taaga gacanta. Allah ina aqbalo dembigeenna, Allah ha dhaaf. Saad noo soo dhoweyseen Allah nii soo dhoweeyo.